Adigu sharmuutanimo waxaad u taqaanaa gabdhaha, gabadha in marada laga dhigo oo laysku yaacay? May. Sharmuutanimada waxaa ka mid a haweeneyda kaa ajnabiga markaad salaamto, markaad dhunkooto, markaad taataabato, markay hab ku siiso, markaad gacan qaaddo, markay ku gacan qaaddo, haddaad isku diin tihiin iyo haddaad kala diin tihiin, waa sharmuutanimo. Maanta faa'iid anigaa kuu caddaynaya. Laakiin kuwan waa dhalinyaro gaalaa diyaarisay, gaalaa dababartay. Ibliis baa wuxuu u yahay ustaad. Allahu rabbulcaalamiinna wuxuu Ibliis ku tilmaamay inuu yahay khabiir muslimiinta dhumiya. Suuratu Alacraaf Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay Ibliis khabiir. Intaa waa iga waano kahara fanaaniinta kuwa wiilasha iyo gabdhaha ah, waxba ma hayaan. Waxay nigugu yeerayaan dhaqan xumo, waxay nigugu yeerayaan Qur-aanku inuu niga dhumo, waxay nigugu yeerayaan Ibliis inaad gacanta u haatisaan. Salaadahay ka tagaan, habeenkii way saamuleylaan, adduunyana kagama faa'iidaystaan wakhtiga la siiyey, aakhirana kagama faa'iidaystaan, laakiin waxay ku bixiyaan saamuleyl iyo taabuu iyo shiishad iyo khamri iyo wiil iyo gabdho in layska sharmuutaysto. Afarta habeennimo amba afarta iyo barka ama shanta subaxnimo, xilligay muslimiintu u taagan yihiin salaada fajar, dad baa muslimiinta ka mid ah ayaa sufuuftay ku jiraan, laakiin intayna sufuufta gelin maxay sameeyaan? Laba ragco oo salaada subax ka horayso oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay adduunyadan iyo waxa ku jira inay ka khayr badan tahay. Waajib maahane, waa sunno. Ogow, muslim baa tahay laakiin dhaqan muslim ma lihid. Muslim baa tahay, ficil muslim ma lihid. Muslim baa tahay, xirashadaada xirasho muslim ma aha. Muslim baa tahay, libiskaagu libis muslim ma aha. Muslim baa tahay, sidaa adiga rabto oo aad dooratay baad u nooshahay, sida Allah iyo rasuulkiisu ay kugu dooreen uma noolid. Marka dhalinyarada reer Muqdisho, adduunyada Ilaahay baa ka taliya. Asxaabtiinii, qaraabadiinii, ehelkiinii, kuwa aajaar tihiin baa Ilaahay qabtay. Qaar baa shilal ku dhintay, kuwa qaraxyada Muqdisho ku dhintay, kuwa salaxyada lagu tooreeyey, kuwa madaxa laga jibiyey. Intaad geyseen xabaalaha, xabaalahaad geyseen. Masaajida camira waa la wada qaawan yahay, kulligood waa dhafoor xiir, waa timaha suxun bay u xiirteen, dabagaabiyay wataan. Guriga waxaa la tegaya afarta habeennimo. Afarta habeennimo dad baaba xilligaa soo jeedino, dad baaba xilligaa hurdayninoo, dad baa xilligaa hurdayninoo hurdada inta ka toosay khalwatu maca rabbi Ilaahay hor istaagayaan. Intay habeenkii kacaan gurigooda meel yaray Ilaahay kula showraan ee Ilaahay kula sheekaystaan ayay ka samaysteen. Saddexda iyo afarta ayay toosaan. Markaasay Allahu jala wacalaa waxay hordhigaan baahidooda iyo xaajaadkooda. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa inta qorshaha Alla ku hoolan si buuxda u martay dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, midig iyo bidixan kaga weecan. Ciddaan la hadlaaya waa bulshada muslimka inta ku hoolan qorshaha Alle. Islaamku xaraashiyo xoolo jaban oona u ahayn. Laba qolo warkaygu waa ka xiran yahay, ma quseeyo, shuqul kuma laha. Yaa waaye? Waa gaalo iyo munaafiqiin. Cidda aan la hadlaya, cidda inay adduunyada badbaado, nolol waafi ah oo waasic ah oo ballaaran oo aan ciriiri lahayn oo aan bushi lahayn oo aan bugto lahayn, dadka raba inay ku noolaadaan damacoodu iyo rajadoodu ay tahay aan la hadlaya. Dadka doonaya in Ilaahay nolol ciriiriya iyo bushi iyo baahi iyo xadgudub iyo gardaro iyo duqyaan inuu ka badbaadiyo, iyo sharta iyo aafaadka iyo dulmiga jira inay dunida ka badbaadaan, maalinka qiyaamahana Allahu rabbulcaalamiin bacda albacthi jaxiimo inuu ka durjiyo, jannaatu naciim inuu geeyo, dadka yoolkooda iyo hamigooda yahaan la hadlayaa. Gaala iyo munaafiqiin shuqul kuma la warka Sheekh Shantaay. Maanta waxaan fariin u dirayaa.
Dhalinyarta reer Muqdisho cid gaara ma haysto. Reer Muqdisho dhalinyartooda wixii 30 sano ka yar, war hooy, adduunyadu waxay leedahay bilaaw iyo dhammaad. Allahu rabbulcaalamiinna wuxuu leeyahay adduunyada aad geydiga ka tihiin ee dhammaadka leh, ee bilaashka, ee maalmahaydu ay yar yihiin, ee aan laga dhargin, ee Allahu jalla wacalaa wuxuu leeyahay aan camirnay wax kasta oo bani aadamku uuna ka daalin hadalhayntayda iyo jacaylkeedane. Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa ka taliya. Falilaahi alaakhiratu waluulaa wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Ilahay wuxuu leeyahay tan adduunyo la yidhaahdaa ay bilaashka, ay macnodarada, ay dhammaadka leh, Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa boqorka ah oo ka taliya. Midda aad geydiga u tihiin oo aad u soo dhammaanaysaan ee aan bilaawga iyo dhammaadka lahayne, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay anigaa boqorka ah. Muslimku Allahu rabbulcaalamiin amar iyo nahyi u kordhigay. Maxaa waaye? Ifcal laa tafcal, ifcal. Masaajida camir, goobaha diinta Ilaahay iyo akhlaaqda iyo wanaagga iyo biriga iyo samafalka iyo amniga iyo midnimada ummadda looga wada tashanayo, aqoontaada iyo taladaada iyo xooggaaga ka soo muuqo, tag meelaha munkaraadka lagu haayo oo Ilaahay lagu caasinaya ee Ibliis iyo gaalo lagu raali gelinaya, ka carar, laa tafcal. Dhalinyarta Muqdisho, hablo iyo wiilal, 97 way fuuq baxeen. Diin gacan kuma hayaan, iimaan gacan kuma hayaan, dhaqan gacan kuma hayaan, bal dhaqamada gaalada ayay leeyihiin. Sida gaaladay u libistaan, sida gaaladay timaha u xiirtaan, waa dhafoor xiir, waa tima xiir, dabagaab ayuu waddooyinka ku wareegayaa. Habeenkii way saamuleylaan, salaada subaxna hurday kaga tagtaa. Habeenkii maxay ku saamuleylaan? Qaad iyo gabar qaawan oo candhada iyo naasaha iyo dabada banaysay ayay mubeella dul taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan nii soo bandhigo maqdacaan isha mariya. Inta ay ishiinu qabanayso waa dhalinyaro 30 sano way ka yar yihiin. Waa kan intaa aad u jeedo dhalinyaro waaye. Saacadduna waa labadii habeennimo, waa la wada qaawan yahay, kulligood waa dhafoor xiir, waa timaha suxun bay u xiirteen, dabagaabiyay wataan. Guriga waxaa la tegaya afarta habeennimo. Afarta habeennimo dad baaba xilligaa soo jeedino, dad baaba xilligaa hurdayninoo, dad baa xilligaa hurdayninoo hurdada inta ka toosay khalwatu maca rabbi Ilaahay hor istaagayaan. Intay habeenkii kacaan gurigooda meel yaray Ilaahay kula showraan ee Ilaahay kula sheekaystaan ayay ka samaysteen. 3da iyo 4ta ayay toosaan. Markaasay Allahu jala wacalaa waxay hordhigaan baahidooda iyo xaajaadkooda. Laakiin kuwan waa dhalinyaro gaalaa diyaarisay, gaalaa dababartay. Ibliis baa wuxuu u yahay ustaad. Allahu rabbulcaalamiinna wuxuu Ibliis ku tilmaamay inuu yahay khabiir muslimiinta dhumiya. Suuratu Alacraaf Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay Ibliis khabiir. Ilahay wuxuu yidhi innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Ilahay wuxuu leeyahay innahu Ibliis yaraakum, wuuni arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu kaalkaalayaashiisa. Yaa waaye? Fanaaniinta waaye. Hablo iyo wiilal waxba isma dhaamaan, albaabada naartay taagan yihiin. Salaadahay ka tagaan, habeenkii way saamuleylaan, adduunyana kagama faa'iidaystaan wakhtiga la siiyey, aakhirana kagama faa'iidaystaan, laakiin waxay ku bixiyaan saamuleyl iyo taabuu iyo shiishad iyo khamri iyo wiil iyo gabdho in layska sharmuutaysto. Adigu sharmuutanimoma waxaad u taqaanaa gabadha in marada laga dhigo oo laysku yaacay? May.
Sharmuutanimada waxaa ka mid a haweeneyda ka ajnabiga markaad salaamto, markaad dhunkooto, markaad taataabato, markay hab ku siiso, markaad gacan qaaddo, markay ku gacan qaaddo, haddaad isku diin tihiin iyo haddaad kala diin tihiin, waa sharmuutanimo. Maanta faa'iid anigaa kuu caddaynaya. 4ta habeennimo amba 4ta iyo barka ama shanta subaxnimo, xilligay muslimiintu u taagan yihiin salaada fajar, dad baa muslimiinta ka mid ah ayaa sufuuftay ku jiraan, laakiin intayna sufuufta gelin maxay sameeyaan? Laba ragco oo salaada subax ka horayso oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay adduunyadan iyo waxa ku jira inay ka khayr badan tahay. Waajib maahane, waa sunno. Ogow, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: ragcat alfajri khayrun min addunyaa wama fiiha. Labada ragco oo salaada subaxo waajibkaa ka horayso oo u dhaxayso aadaanka dambe iyo iqaamada waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa la geliye oo ku jira. Yaa ilaaliya? Alabraar. Mu'min baa ilaaliya, munaafiq ma ilaaliyo. Gaalba warkiisa xir. Aawe dhalinyaradii Muqdisho inta baraha bulshada ku gudbiso, inta baraha bulshada wax ku gudbiso oo 30 sano ka yar ama 40 sano ka yar, waxay caddeeyeen qaarkood inayna salaada dukan. Qaar waxay caddeeyeen cishaha iyo salaada subax ma dukanay dheheen. Qaaraa waxay dugtaan duhurka iyo casirka iyo maqribta, cishaha iyo salaada subax baa ka tagto. Qaarne salaada maba dugtaan. Waa dadka baraha bulshada wax ku gudbiya. Qaar baan soo wadnaa oo aan soo bandhigaynaa insha Allahu tacaala. Saamuleyl, tamashleyn, gaalada Ilaahay markuu u goodinayo wuxuu yidhi: waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam. Ilahay wuxuu yidhi: waladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee Ilaahay diiday, ee rasuulkiisa diiday, ee qiyaamaha inkiray, ee baxhiga inkiray, ee nolosha yartaa ee beentaa yacni ku kidsoomay, Ilahay wuxuu yidhi yatamatacuun. Ilahay wuxuu yidhi way tamashlaynayaan, way raaxaysanayaan, waya'kuluuna way cunayaan oo way cabayaan, kamaa ta'kulu lancaam, xooluhu siday wax u cunaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waa masiirkoodu waa halkee? Alla wuxuu yidhi wannaaru mathwan lahum. Ilahay wuxuu yidhi abaalkooda iyo hoygoodu waa naar, ciyaadan billaah. Muslim baa tahay laakiin dhaqan muslim ma lihid. Muslim baa tahay, ficil muslim ma lihid. Muslim baa tahay, xirashadaada xirasho muslim ma aha. Muslim baa tahay, libiskaagu libis muslim ma aha. Muslim baa tahay, sidaa adiga rabto oo aad dooratay baad u nooshahay, sida Allah iyo rasuulkiisu ay kugu dooreen uma noolid. Marka dhalinyarada reer Muqdisho, adduunyada Ilaahay baa ka taliya. Asxaabtiinii, qaraabadiinii, ehelkiinii, kuwa aajaar tihiin baa Ilaahay qabtay. Qaar baa shilal ku dhintay, kuwa qaraxyada Muqdisho ku dhintay, kuwa salaxyada lagu tooreeyey, kuwa madaxa laga jibiyey. Intaad geyseen xabaalaha, xabaalahaad geyseen. Masaajida camira, salaada cishaha kadibna jiifta, habeenkiina kaca, Ilaahay barya. Intaa waa iga waano. Ka hara fanaaniinta kuwa wiilasha iyo gabdhaha ah, waxba ma hayaan. Waxay niigugu yeerayaan dhaqan xumo, waxay niigugu yeerayaan Qur-aanku inuu niga dhumo, waxay niigugu yeerayaan Ibliis inaad gacanta u haatisaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.